Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta soo gaaray magaala difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil. Wafdiga madaxweynaha Galmudug waxaa magaalada Wisil kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada qalabka sida, daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka, maamulka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa madasha soo dhoweynta wafdiga ka hadlay, wuxuuna sheegay:
Sidaad la socoto, maantana caaradkoodii hore waa dhaqaaqeen, shalay bay dhaqaaqeen caaradkoodii hore. Waxay tageen, muxuu ahaa, Wisil, waxay tageen meesha la yidhaahdo Ceelhuur oo ayaga ku sii jeeda Xarardheere. Qaybtii kalena diyaar waxay u yihiin inay halkan ka ambabaxaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in shacabka Galmudug ay kaalin weyn ka qaateen xoreynta dalka iyo sidoo kale ciribtirka maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab.
Laakiin waxaa noogu muhiimsan waxay tahay Wisil haddee uma baahna dardaaran. Wixii shaqo looga baahnaa intii ugu muhiimsaneed horey u qabsadeen, inta hartayna waxaa la rabaa inay ugu kaalmeeyaan dadka deegaanka iyo guud ahaan dowladdu in ay maaragtaa khawaarijtu laga ciribtiro Galmudug dhammaanteed. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan idinkaga mahadcelino shaqooyinkaa hore u soo qabateen. Haddana waxaan rabnaa inta hartay inaad nala garaangelisaan oo nimankan khawaarijta dalka nala dhaafisaan, adinka oo aan ogahay inaad maaragtaa duruufo kala duwan oo adag oo laga yaabo qaarkeed inaanan kaalmo badan aydnan u helin inaad maaragta ku soo hortaagnaydeen khawaarijta. Waxaan idinka rabnaa inta hartay inaad nala dhammaystirtaan, maaragtaa nala maaragtaa gebagebaysaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay la wareegtay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasay ku sugnaayeen maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab, sidoo kalena ay Galmudug door weyn ka qaadanayso xoojinta iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro maleeshiyada gobolkooda dhacaya khawaarijta Al-Shabaab.
Reer Wisil marka waxay tahay waa degmadii ay mujaahidiinta, runtii waa degmadii ay lagu joojiyey oo lagu jabiyey oo wakhtiga lagu baxshay. Sida la sheegay, muddo ku dhow 2 sano ayaa laga joogaa. Markay meelo kale is yidhahdeen u laabtana, meelihii kalena iyagoo Wisil ka horraysay ayay ka cabir qaateen, ayadana hawl weyn baa laga qabta. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalintayadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku dada inay xoog ku soo aaddo ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybtayadii, waana ku kalsoonnaa. Khawaarijta waa ay jabeen, waana dhammaystiraynaa weliba haddii Ilaah yidhaahdo. Maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaan jirin, deegaan gaariba maalin geli jiray, maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaasi. Maantay oo la soo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diinla'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin wal qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug ku sii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada oggolaanayn. Reer Galmudug kala dabamarid ma jirto, kala harid ma jirto. Ciidamada, ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaa la rabaa inay si dhammaystiran u soo baxaan.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Wisil.